Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqana, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya gantaalo baa lagu garaacay gobolada dhexe ee wadanka Ukraine. Warar dheeraada ayaa daawan doontaan. Xarumihii tamarta ayaa la burburiyey, kaabayaashii muhiimka ah ee reer Ukraine ayaa dhulka la dhigay, korontadii ayaa la jarjaray, dadkii baa weysan wax ay daartaan iyo sidoo kaleba wax ay isticmaalaan. Xogo dheeraada ayaan barnaamijkeeni idinkugu soo gudbin doonaa. Ruushka waxa uu halkaasi ka sameynayaa wax isaga dantiisa ugu jira. Reer galbeedkii ayaa ka cabaadaya, Maraykanka iyo sidoo kaleba Ukraine-na waxa ay dalbanayaan in arrimahan oo idil uu khafiifiyo, haddii xitaa uusan awoodinba inuu joojiyo. Falaqeyn xogo dheeraada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Ruushka waxa uu kor u qaaday weerarada uu ku hayo gudaha waddanka Ukraine, sidoo kalena uu ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ee Ukraine oo ay korontadu ku jirto. Daawade saaxiib, xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Dowladda Ukraine-na waxaa laga yaabaa in saacadaha inagu soo wajahan ay soo saarto amaro hor leh oo dheeri ah, sidoo kalena lagu dhimayo isticmaalka korontada. Daawade saaxiib, muuqaalka like saar oo sii share garay. Xogahaas iyo tafaasiil kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaanaynu ku bilowno. Xilli kasta ciidamada waddanka Ruushka waxaa u go-aansanba oo u degsan jadwal ah inay duqeeyaan oo ay gantaalo ku garaacaan kaabayaasha muhiimka ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine, oo ay halkaasiba ku garaacayaan gantaalo iyo sidoo kaleba madaafiic culus oo ridadoodu ay dheer tahay. Sidoo kalena waxay halkaasiba u isticmaalayaan gantaalada kale ee ridadoodu ay markaasiba tahay kuwa dhexe. Ciidamada waddanka Ruushka waxay ku sugan yihiin magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Halkaasi waxay ka sameynayaan qodobo dhowr ah iyo sidoo kaleba casharo ay rabaan inay u dhigaan Ukraine, laakiin ayaga dan weyn ee ugu jirta. Maraykanka iyo sidoo kaleba reer galbeedka ayaa ka digaya ficilooyinka ay ku sheegeen inay yihiin wuxuushtinimo, islamarkaana ciidamada waddanka Ruushka ay ka sameynayaan qeybo badan oo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Xiisadaha siyaasadeed ee ka jira Ukraine ma aha kuwo lagu soo koobi karo hal barnaamij, laakiin waxaa halkaasi ka taagan caqabadtii ugu darneed. Dunida ayaa dhadhaminaysa waayihii ugu adkaa, waxaana dagaalka Ukraine uu saameeyey inta badan caalamka. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa laga baqaya oo laga cabsanayay markii uu dagaalka kan bilaabanayay, ilaa iyo haddana cabsidaasi waa mid jirta oo ilaa iyo hadda ma duugoobin. Ciidamada waddanka Ukraine waxa ay wadaan ilaa iyo hadda iska caabin aad u adag oo tanaasul ayaan jirin, waxayna xilli kasta ku mintidayaan goboladooda iyo magaalooyinkooda ku yaala dalkooda oo ay usoo tiir iyo tacab beelayeen tan iyo markii uu dagaalku bilowday ee 24-kii Februari ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu amar culus ciidamadiisa ku siinayaa inay sii duqeeyaan Ukraine oo ay ku sii wadaan gantaalada ilaa laga xaqiijinayo guusha ay daneynayso Kremlinka. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa xilli kasta uu doonayaa amaba ka go-an in uu markaasiba ka hor yimaado qorshayaasha culus ee u degsan reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaas oo riixaya waddanka Ukraine oo haatanba dagaalo ay ku soconayaan. Ciidamada Ruushka waxaa lasoo warinayaa haatan in saacadihii lasoo dhaafay ay ku garaaceen gantaalo dhismayaal tamar ah oo ku yaala gobolada dhexe ee waddanka Ukraine, waxaana markaasiba suurtagal ayaa la leeyahay in gantaaladan halkaasi lagu garaacay dartood xanibaado koronto oo dheeri ah la saaro dadka halkaasiba ku nool, sida uu sheegay Madaxa shaqaalaha shabakadda ee la yiraahdo Ukrenergo amaba Ukrainian Energy. Qalabka shabakadda ugu weyn ee nidaamka tamarta Ukraine ee gobolada dhexe ayaa sidoo kale la dhaawacay. Qalabka ayaa burburay kadib markii halkaasiba ay ku dhaceen gantaalo hababa oo kaga yimid ciidamada waddanka Ruushka. Gantaalada sidoo kale waxaa la warinayaa inaysan habab ahayn, balse gantaaladu ay ahaayeen kuwo markaasiba bartilmaameed ah oo lala rabay in lagu burburiyo qalabyadan shabakada ugu weyn ee nidaamka tamarta ee waddanka Ukraine ee Ukrainian Energy, taas oo markaasiba ah mid si weyn u bixisa adeegyada korontada ee bulshadu ay u baahan yihiin. Ruushka ayaa kor waxa uu u qaaday weerarada uu ku hayo kaabayaasha muhiimka ee Ukraine oo ay ku jirto korontada toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasina malaayiin qof ayaa waxa ay ka dhigtay koronto la-aan. Sidoo kalena waxaa jira kuleyl muddo dheer socda, iyadoo xilliga jiilaalka sidoo kale uu soo dhowaanayo. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamadiisa waxa uu ku amray in keliya loo baahan yahay inay dagaaladu sii socdaan, balse waxa uu wariyey in aanan loo baahnayn in dib looga soo baxo goob la qabsaday, sidoo kalena aanan wax dagaala la qaadin. Ciidamada waddanka Ruushka dadaalkii ugu weynaa ayay wadaan, waxa ayna kor u qaadis ku sameynayaan howlgalladooda gaarka ee militari ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Tallaabooyinka kala gedigidisan ay qaadayaan ciidamada Ukrainiyiinta iyo sidoo kaleba madaxdooda waa kuwa aada loo riyaaqay, sidoo kalena aada markaasiba u cajabgeliyey dadka Ukrainiyiinta ee markaasiba taabacsan waddanka Ruushka. Waxaa halkaasi Ruushka uu ka doonayaa inuu ku xaqiijiyo guulo wax ku ool ah oo waaweyn, Kremlinkana markii horeba ku qasbay in ay dagaalka halkaasiba ku qaado 24-kii February. Gobolada gooni ugoosadka ee uu Ruushku taageera ee Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk ayay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ruushka, iyadoo lasoo warinayo in Donetsk ay ku sugan yihiin qayb ka tirsan ciidamada Ukrainiyiinta. Inta badan hamigoodu waa in goboladan ay gacanta Vladimir Putin kusoo simaan, balse xoga aan helina ayaa sheegaya in ay halkaasiba ka wajahayaan culeysyo dheeri ah, sidoo kalena aysanba suurtagal ahayn in ay si markaasiba fudud kula wareegi karaan. Gobolada Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk waa gobollo istaraatiiji ah oo gooni u taag ah oo markaasiba aan ka amar qaadan madaxweyne Volodymyr Zelensky, oo micnuhu xukunkiisa halkaasi kama shaqeeyo. Putin ayaana halkaasiba xoog ku leh. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, xoge iyo macluumaad waa daawan doontaan, balse sidee ayaa u aragtaa duqeymaha isdaba joogga ah ee ciidamada waddanka Ruushka ay ku bartilmaameedsanayaan kaabayaasha muhiimka ah oo korontadu ugu horeyso ay bulshadu isticmaalaan amaba adeegsadaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inoogu reeb. Daawada saaxib, muuqaalka like saar, sii share gareey, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furagan bareerka. Halkan waa Tubta oo aa kala socotaan xoge iyo macluumaad, wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelya, amaana Allah.